Khaalid bin Waliid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray. Maalintuu soo islaamay buu nebiga seefta u keenay. "Seeftan iga qaba," buu yidhi, "Ilahayna dembi dhaaf ii weydii. Maxaan kaaga qaadaa seefta? Ii sheeg." "Intaasoo muslimiina ku laayay," buu ka yidhi. "Kaa qaadi maaye, intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga Ilaahay ku laysaan kaaga rajayne. Qaada," buu yidhi, "seeftoo Ilaahay diintiisa u jihaad." Raganimadiiba xagga kale loo bedelay bas. Kii caalimka ahaa cilmiga ummadda ku anfacay, kii dhaqaalo lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay. Zamankii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxa uu nebigu diyaariyey ummad nin walba salaaxiyadda ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeeda. Marka innaguna kulligeen insha Allahu tacaala khayr baa inaga muuqda, khayr jacayl baa inaga muuqdee. Dee insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay. Wallaahi waan runtaan inii sheegi, macallinka qur-aanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa. Sheekhaa masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaal.